Oo dhami u sukaanaatay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan waddadan aynu maanta joogno ee muhiimka ah ee Hargeysa to Balligubadle, cid kasta oo ka qayb qaadatay, ama ha noqoto gobolka Hawd, ama ha noqoto Maroodi Jeex, ama ha noqoto communitiga ay waddadani khusayso iyo hay-adda wadda iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta. Waxaa kaloonu mahadnaqaya madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii aan ugu mahadnaqayo waxyaabo badan xagga horumarka oo haatan aynu joogno iyo qaar kaloo badan oo gobollada Somaliland ka socda, iyo hadday tahay ictiraafka iyo haddii ay tahay waxyaabaha badan ee uu soo kordhiyey, ama nabadgelyada ama ciidamada iyo waxqabadka kala duwan ee xukuumadda wadajir iyo waxqabad ay ee hormoodka u yahay madaxweynuhu, waa u mahadnaqaya. Runtii fariinta aan faraya waxa weeye, waddada dee waxa wadda xukuumaddaa wadda, laakiinse innaga maxaa laynooga baahan yahay haddaynu nahay gobolka Hawd iyo haddaynu nahay Marood Jeex? Maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay inaynaa ku hadlaynu oo inaa is odhanno xukuumaddii baa idiin wadda, inaynu buuxino gaabka aynu leenahay, hadday tahay biyaha, hadday tahay daryeelka shaqaalaha, hadday tahay isgarabtaagga injineerada, hadday tahay ballaadhinta waddada. Wax alla wixii innaka inagu qayb ayaa loo baahan yahay inaynu isgarab taagno oo si firfircoon aynu uga shaqayno si waddadeennaas ay u dhisanto. Runtii waxaan u mahadnaqayaa oo kale madaxdan ra'yiga taagan, xildhibaane iyo injineer iyo isduwayaalba leh. Waxaan runtii kaga tegayaa hambaliyo, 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 hambaliyo ictiraafka, hambaliyo horumarka, hambaliyo xukuumadda wadajir iyo waxqabad waxay noo soo kordhisay. Aadna.